Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha qiimaha badan ee ka xiran channelka Mustafa Ciraaqi page-kaba. Maanta insha Allah tacala waxaan isla wadaagi doonaa kelmadda kathiir. Kathiir oo taqaanaan, macnaheedu waa fara badan. Talo lahjadaha Carabta maxaa lagu dhahaa kelmadda kathiir? Tusaale waxaan kusoo qaadayna Masar. Masar oo kale kelmadda kathiir waxay yidhahdeen awi, oo tusaale ahaan markay ku oranaya kuleeyihiin aad baan ku jecelay, waxaan axibak awi. Waddanka labaad waa Tunis. Tunis talo maxaa af Carabi lagu yidhaahaa? Maxay lahjadooda ku dhahaan fara badan? Waxaa lagu dhahaa bersha, lagu dhahaa bersha. Yani aad buu u qurux badan yahay. Tusaale ahaan jamiil bersha loonaya, aad buu qurux badan yahay. Waddanka saddexaad waa waddanka Morocco. Morocco kelmadda kathiir waxay yidhaahdaan bizaaf bay dhahaan, bizaaf. Waddamada Khaliijta haddaan u kacno, waddamada Khaliij kelmadda kathiir waxay yidhaahdaan waayid, axibak waayid ay oranayaan. Laga reebo waddanka Sacuudiga. Sacuudiga kelmadda kathiir waxay ku dhawaaqaan mara, yani arrintan aad buu qurux badan tahay. Tusaale ahaan waa jamiil mara ayay oranayaan. Waxaan u gudbaynaa waddanka Suudaan. Suudaan kelmadda kathiir waxay ku yidhaahdaan, maxay dhahaan? Waxay dhahaan shadiid. Tusaale ahaan jawgu aad buu qabow yahay, wuxuuna aljaw barid shadiid aw shadiid, barid shadiid. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa inshaa waddanka Suudaan, ma waddanka Ciraaq. Ciraaq kelmadda kathiir waxay ku dhawaaqaan هواية, هواية. Aad bay kulushahay, حار هواية, حار هواية. Waxaan insha Allah taala rajayn inaad ka faa'iideen muuqaalka. Waxaan ka codsanayaa dadwaayaasha ee aad ku qiimo badan in insha Allah share gareeyaan muuqaalkaas insha Allahu tacaala. Mar walba waxaad ku xidhnaataan channelka Mustafa Ciraaqi si aad ka barataan luuqadda Carabiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.